Alawal ruwiya waxaa laga warinayaa can Caaishata, sayidada Caaisha waxaa laga warinayaa, ummi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadooda ahayd, radiallaahu, Ilaahay ha ka raadli noqday, canhaa, ayada iyo waalidiinteedaba, annahaa qaalad, inay tiri wey, annahaa Caaisha qaalat, waxay tiri: awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama. Marka Caaisha min ummahaati lmu'miniin bay ka mid tahay, hooyooyinka mu'miniinta ayay ka mid tahay. Sida haddee macluumka la ogsoon yahay, khasaa'is badan ayay kaga duwan tahay zawjooyinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ay ka mid tahay weeyaan in rasuulka uu keenay Jibriil xariir oo ay ku sawiran tahay, jannada laga soo sawiray, in loo keenay nebiga oo loo yidhi: "Haadihi zawjatuka fi dunya waalaakhira", adduun iyo aakhiraba zawjadaada waa tan, nebiga la yidhi, ayadoo xariir ku sawiran tahay jannada nabiga looga keenay calayhi salaatu wassalaam. Fadiiladeedii ayay ka mid tahay ee rasuulka bikaara aan ayada ahayn inuusan guursanin, fadiiladeedii bay ka mid tahay. Inta kale uu rasuulka guursaday dayibaad bay ahaayeen, garoobay ahaayeen. Waad ogaatay nebiga markuu guursanayay calayhi salaatu wasalaam ee uu mehersanayey 6 sano ayay jirtay. Markuu aroosahayay ee uu la gurigalahayeyna 9 sano ayay jirtay. Nebiga waxay la nooleed calayhi salaatu wasalaam 10 sano, waxayna dhimatay ama nebiga waxaa la obsaday ayadoo 18 sano jirta. 18 sano ayadoo jirta nebiga la obsaday. Intan oo cilmi ah, intan oo xadiid ah waxay xifdisay un 10 sano gudahood, iyaduna 18 sano keliya ay jirta wey. Iyo intan oo cilmiga xifdisay weeyaan. 60 sano markay u dhammaatay ayay dhimatay wey, ayay dhimatay weeyaan. Fadiiladeeda waxaa ka mid ah rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khuduu, qaata," ayuu yidhi, waka nisfa diinikum, diintiina kala barkeeda, min haadihi alxumayraa, midan yar ee guduudan, diintiina kala barkeeda midan ka qaata, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabada rasuulka dadka ugu cilmiga badan bay ka mid ahay. Da'daas bayna cilmigaasi ku xambaartay wey, 18 sano keliya. Marka waxaa weeye Ilaahay qofku maaragtay khayr la doono, waka da'yari waxaa weye ku qaadi karaa wax walba wey. Marka Caaishadaasa waxaa laga warinayaa wey ummi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadoodii ahayd weeya. Marka zawjaadkao dhan bay magacaasi la wadaagtaaye, ummilmu'miniin waxaa loo jeedaa xagga nikaaxa. Saasuu ku leeyahay, ma bannaano zawjooyinka rasuulka inuu qof kala guursado, oo marka taxriimi nikaax markii la fiiriyo ummahaad wey. Saasuu iyo min jihati alxurma, xagga xurmada ay ku leedahay mu'miniinta iyo xagga tacdiiminta waka iyo xushmadda dhankaa markii la fiiriyana sidii kal ummi, hooyo oo kale wey. Laakiin xagga maaragtay la khaali noqoshada marka xaggeeda la fiiriyo kal ummi maaha, kal ajnabiyo. Ka nin saxaabi ah zawjooyinka nabiga intuu la khaali noqdo, keligeeda guri la galo, waa ka cilmiba ha weydiiya hadduu rabe, maya, ma bannaano weeyaan. Xagga weyse jebintana kal ummi kula mid ma aha. Zawjooyinka rasuulka weysada way jebinayaan, qof kastoo taabto weysada way ka jebinayaan wey, mana lala khaali noqon karo. Marka taabashadoodana ma bannaano, oo hooyadaada taabashadeeda mugtay ku bannaan tahay, zawjooyinka nabiga taabashadooda ma bannaano, jirkooda in la fiiriyo waka ma bannaano. Inta kale waxaa weye kal ajnabiyaati bay lamid yihiin, ilaa xagga guursiga nikaaxa xaaraamnimadiisa iyo xushmada mooye. Inta kale kal ajnabiyaati ay kula mid tahay. Radia allahu canha annaha Caaisha qaalad, waxay tidhi: awalu maa, shaykan ugu horeeyo, budi'a lagu bilaabay, bihi maaga rasuulullaahi, rasuulka alle lagu bilaabay, sala allahu calayhi wasalam, oo min alwaxyi, waxyigii ah wey.
Wuxuu ahaa alru'yaa, ru'ya ayay ahayd, ru'yadii assaalixatu ee wanaagsanayd ee runta noqonaysay wey. Nabiyullaahi Moxamed waxyaabaha lagu bilaabay, shayga ugu horeeyo oo waxyiga ah oo minallaahi looga waxyoodo lagu bilaabay waxay ahayd alru'ya asaalixa, ru'ya saalixa. Saalixa waxaa loo jeedaa ru'yo oo run noqonaysa, ee inta laiska riyoodo haddii laiska iloobayo ama been noqonaysa ma aha. Ru'yo siday tahay ku imaanaysa wey oo run ah. Wa kaana ru'yadaasoo fi nawmi, hurdada fiigeeda nabiga lagu tusahayay calayhi salaatu wasalaam. Wuu riyoonayaa, ru'yadana run bay noqonaysaa, sida ay ahayd bay ku imaanaysaa. Oo fa kaana wuxuu ahaa, waaba tan alru'ya saalixa macnaheeda waa tan. Fa kaana huwa, rasuulka wuxuu ahaa, laa yaraa midaan arag buu ahaa, ru'yan ru'ya oo hurdada dhexdeeda midaan ku arag buu ahaa. Ilaa haddii uu ku arkaba, jaa'at hiya, ru'yadaas way imanaysay, mithla falaqi subxi, subaxa iftiinkiisa oo kale ayadoo ah. Subaxa iftiinkiisa ma qarsoono, ma qarsoono, sooma? Waaga markuu baryo, waxaa la waa baryey, sacba laguma qariyo Soomaali tiraahda. Waa mar hadduu baryo ma qarsoomay, soo maha? Ru'yo aan sidaas oo kaleta ah oon qarsoomayn, waa kaa sidii uu kugu riyooday, siduu ugu riyooday ku imaanaysa ayay ahayd weeyaan. Waa ka falaqu subxi waxaa la yidhahdaa iftiinka subaxa, iftiinka dilaacaya ee waka qoraxda oo soo socota wey. Iftiinkaas qoraxdii wey, qoraxda iftiinkeedii unbaa dhankan ka soo socota wey. Marka iftiinkaa siduu run u yahay, sida loo arko xaqiiqa u yahay, waka sidaasu ru'yada nabiguna ahayd calayhi salaatu wassalaam. Fa kaana wuxuu ahaa laa yaraa ru'yo midaan, ru'yan, ru'yo midaan arag buu ahaa nebiga, ilaa hadduu arkaba jaa'at hiya, ru'yadaasu way imanaysay, mithla falaqi subxi, subaxa iftiinkiisa mathalkii xaal ay tahay weeyaan. Marka waad ogaatay in nebiga ru'yo lagu bilaabay. Marka ru'ya alambiyaai waxyu baa la yidhaahdaa. Dadka kale oon ambiyada ahayn ru'yadooda waka ru'yo oo dhabbana way noqon kartaa, ru'yo oo hadde aan maaragtay la arkaynin oo iska bilaashan way noqon kartaa. Waxayna ku xiran tahay buuri nebiga calayhi salaatu wassalaam, markaad soo jeedaan sidaad u kala run badan tihiin ayay ru'yadiinina u kala runsan tahay buuri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Ninka markuu soo jeedo runta sheegahaya, hadalkiisa uu run yahay mar walba, hadduu riyoodana ru'yada run bay noqonaysaa, waa la arkayaa, waa la arkayaa. Ninka markuu soo jeedayo been sheegahaya, asagoo hurdahay miyuu run sheegi? Asagoo hurdahay hadduu wax arko, dabaashun bay raacaan, beenun bay noqonaysaa, beenun bay noqonaysaa weeyaan. Marka ambiyada ru'yadooda waxyi wey. Awalu maa budi'a min alwaxyi bay tiri, fiiri alru'ya ha. Uma xubiba ilayhi alkhalaa'u. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Caaisha marka ay ka sheekeynayso xadiidkan, xadiid dheer wey, ay oga sheekeynayso, maba joogin dunida, maba dhalanin, maba dhalaninba weeyaan. Wayna ka sheekeynaysaa, sidaasaa lagu bilaabay bay leedahay oo uma xubiba ilayhi alkhalaa'u, waka khalaa la jeclaysiiyey. Xadiid bay ka sheekeynaysaa. Xadiidkan marka nebigu calayhi salaatu wassalaam waktiga ay ka sheekeynayso waqti dunida ay joogtayba maaha. Say marka nebiga oga qaaday wey, say nebiga oga qaaday baa la isweydiinayaa. Nin kaloo hadda hebel baa ii sheegay ay leedahayna ma sheegi hayso. Marka culimadu waxay leeyihiin waxaa suuragal ah inuu nebiga oga sheekeeyey calayhi salaatu wassalaam. Si kale ayda ku ogaan karta ma leh. Marka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu guursaday ay qofkay noqotay kadib inuu asaga ooga sheekeeyey waka ayaa suuragala bay culimadu leeyihiin. Waad ogaatay weeye, ka soc marka. Uma markaa kadib oo ru'yadaasi hurdadu ku arki jiray kadib, xubiba waxaa la jeclaysiiyey nebiga, ilayhi ila nabiyi, nebiga, alkhalaa'u, khaali ahaanshaha la jeclaysiiyey, inuu keligii meel u baxo, dadka uu ka dhex baxo, keligii uu meelaha maaragtay buuraha iyo meelaha duurka uu galo yaa la jeclaysiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kelinimada ayaa la jeclaysiiyey weeyaan. Sifadaana dadka ahlullahayda sifo lagu yaqaano wey. Dadka Caarifiinta, akaabirta, owliyada Ilaahay waaweyn saasay u badan yihiin. Nin walba markii uu maaragtay amar weyn la soo baxayo, dadkaa la nacsiiyaa, wuu ka dhex baxaa, duur cidla intuu galo waka iyo halkaasi yuu ku khilweeyaa baad maqlaysaa. Khilwa la yidhaahdaa, khalwa, khalwa ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Maxaa yeele bani aadamkan iyo mashquulintiisaas iyo dembigiisaas uu ka cararaya qofka. Nabiganu sidaas ayuu soo maray calayhi salaatu wassalaam. Gebi ahaana bani aadamka ku dhex jiridiisu way dhib badan tahay, ilaa sida jumcada iyo jamaacooyinka iyo duruusta lala akhrisanaya iyo khayraadka waa lala wadaagi, laakiin bani aadamka danahaaga inaad ka fiirstaa fiican. Marka inaad mashquulkiisa iyo buuqiisa iyo kaftankiisa iyo qosolkiisa aad ku dhex jirto lugooyo wey, waa lugooyo gebi ahaantiisaba. Maxaa la ahlulaahi oo dhan marka hore ay bilow yihiin waxaa la jeclaysiinayaa alkhala ayaa la jeclaysiinaya, way khalweynayaan, saasay maqaamkooda kusoo dhisahayaan. Maxaa yeele qofka Ilaahay buu loo khaali noqonayaa, Ilaahay buu weheshanayaa, Ilaahay buu baryahayaa, Ilaahay buu cibaadaysanayaa, bani aadam dhan wuu ka baxaya, wuu ka dhex baxaya. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga markaa, uma xubiba waa la jeclaysiiyey ilayhi ila annabiyi, Nebi Maxamed waxaa la jeclaysiiyey alkhalaa'u khaali ahaansho iyo khilweyn iyo keli ahaanshaha la jeclaysiiyey. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga yakhluu mid ku khaali noqda bigaari Xiraa'in, buur la yidhaahdo Gaaru Xira, Jabal Raxma ayay hadda ku magacaabaan, Jabal Raxma waa ka Maka dhexdeeday ku taallaa. Marka Gaaru Xira magaceedii hore saasoo ah, Gaaru Xira buur la yidhaahdo oo dheerir badan, dhakadeeda kore ayuu nebiga ku khalweyn jiray calayhi salaatu wassalaam. Meel yara godan oo kor baa laga arkayaa oo maaragtay saasuu ku leeyahay. Hadda waxbay ku yar dhiseen meeshayda ahayd, waxbaa ka cadcad, waxbay ku dhiseen, laakiin nin walba meel fuuli kara ma aha. Qof mar 40 gaaray inta badan ma haweyn kara meesha. Dadka dhalinyarta aad arkaysa ayagoo ku rafaadahayo oo fuulahayo oo ku rafaadahayo, waka meesha kama muuqdaan wey. Laakiin qofku mar hadduu cuslaado maba isku dayi karaba. Marka halkaasuu nabiga intuu fuulo calayhi salaatu wasalaam, asagoo 40 sano jiro, waagaas laga sheekeynaya 40 sano jira nabiga, waka ayuu meeshaas intuu fuulo maalmo ku maqnaado ayuu kasoo degi jiray, haddana fuuli jiray. Sida uu ku fuuli jiray baaba mucjize kala ah. Marka fayataxanathu wuu ku cibaadaysan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam fiihi Gaaru Xira dhexdiisa, halkaasuu ku cibaadaysan jiray weeyaan. Wa huwa taxanudkuna atacabudu, cibaadaysi way ku leeyahay. Kelimadan wa huwa tacabududa xadiid ka mid maaha, xadiidka Caaishaad ka mid ma aha. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa mudraj. Mudraj macnaheeda waxaa weeye lafdi meesha la geliyey oon xadiidka ka mid ahayn wey. Caaisha hadalkeeda wuxuu ahaa wa kaana yakhluu bigaari Xiraa'in fayataxanathu fiihi allayaaliya dawaati alcadadi, hadalkeeda waa kaas. Marka nin la yidhaahdo Ibnu Shihaab waka xadiidka ragga soo saaray ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay taxanudkuu fasiraya, fayataxanathu wuu ku cibaadaysan jiray baana la ogtahay, fiihi fii gaari Xiraa buu ku cibaadaysan jiray. Yataxanathudu fasiraya marka wuxuu yidhi wa huwa taxanudku atacabudu, Ilahay la caabudo, isagaa fasiraya. Marka mudraj baa la waa tafsiir ahaan, xadiidkan ka mid ma. Waad arkaysaa inuu xaggana dhash ka geliyey horay, gadaalna dhash soo idinmale kulli waka calaamada haddaad aragto ka mid maaha weeye xadiidka, waa la fasiray, mudraj ayaa la yidhahdaa. Waad ogaatay weeyaan, allayaaliya habeena ayuu ku cibaadaysan jiray, fayataxanathay ku xiran tahay, fayataxanathu fiihi fi gaari Xilaa wuxuu ku cibaadaysan jiray allayaaliya habeene ayuu ku cibaadaysan jiray, habeenahaasoo dawaati lcadadi tira u saaxiib ah. Marka habeenahaasi waa laiska majhuuliyey oo tiradoodii lama caddaynin, 7 ay ahaayeen iyo 10 ay ahaayeen iyo 20 ay ahaayeen lama dhihin waka. Laakiin meelo kale waxaad ku arkaysaa bil inay ahayd wey nabiga calayhi salaatu wasalaam, bil oo kaleeto meeshaasi ayuu ku jirahayay weeyaan. Marka nabiga meeshuu Ilaahay ku caabudi jiray baa leeyahay, wuxuu Ilaahay ku caabudi jiray. Marka culimadu waa isweydiinayaan.
Inkastoo la yidhi khaali ahaashada bani aadamka laga khaali noqda lafteedaaba cibaado ah, waka khusuusan gaalada in laga dhex baxo taasaaba cibaada wey. Culimada qaar waxay yidhaahdeen yacbudu bitafakuri fii masnuucaati illaah, wuxuu Ilaahay ku caabudi jiray tafakur, Ilaahay sancadiisa ayuu ku fikri jiray weeyaan. Waqiila waxaa la yidhi kaana mutacabidan bishariicati min qablihi, shareecadii asaga ka horreysay, kolka Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii oo kale ayuu muxuu ahaa Ilaahay ku caabudi jirayna waa la yidhi. Laakiin waxaa li wasaxiixu alwuquufu, waa in laga istaago inuu Ilaahay meesha ku caabudayo unbaa la sheegay, diintu isticmaalaya Ilaahay ku caabudayay iyo wuxuu samaynayay cidna ma sheegin meeshaas, maxaa yeele keligii buu haba. Waa ka in laga istaago unbaa fiican weeyaan. Qiil wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Nuux diintiisa wuxuu ku caabudayo, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise, intaba waa la sheegay, intaba waa la sheegay. Ka soco marka. Habeenuu halkaasi Ilaahay ku caabudi jiray, habeenahaasoo dawaati lcadadi tira u saaxiiba, habeena dhowraan bay ka dhigan tahay wey. Qabla an yanzica, qabla an yadhaba wey, intuusan ka tegin nebiga, qabla an yadhaba intuusan aadin wey nebiga ilaa ahlihi ahalkiisa. Khadiijo bintu Khuwaylid ayaa zawjadiis la ohan jiray. Intuusan ahalkiisi zawjadiisii uusan aadin ka hor iyo halkaa Ilahay ku caabudi jiray. Waka qabla an yanzica bimacnaa qabla an yadhaba, intuusan aadin uusan tegin ilaa ahli ahalkiisa uusan aadin. Waka marka ahalkii buu aadi jiray dhe. Markuu muddo halkaa uu ku cibaadaysto, sahayda ka dhammaato, biyuhu ka dhammaadaan, ayuu ahalkiisa usoo noqon jiray weeyaan. Haddana markaa kadib wayatasawadu, wuu sahay qaadanayay rasuulka lidaalika, haddana tacabudkaasi ayuu u sahay qaadanayay. Marka haddana wuu ku noqonayay, sahay buu qaadanayaa, biyihii ibaad buu qaadanayaa, buurtii buu fuulahayaa. Waa meel buurta korkeeda wey, meesha hoos maaha, kor wey, aad u dheer weliba. Halkaasuu u sahay qaadanayaa weeyaan. Haddana muddo ayuu meesha Ilaahay ku caabudayaa. Uma kadib yarjicu, rasuulku wuu soo noqonan jiray ilaa Khadiijata, haddana Khadiijiyuu soo noqonaya weeyaan, oo zawjadiisa weeyaan. Khadiijatu lkubra ayaa la yidhahdaa, Khadiija bintu Khuwaylid taasuu ku leeyahay. Qisadeedii iyo waga manaaqibteeda meelo kalean ku arki doonaa insha Allah. Qof rumeeye fadiiladeeda waxaa ka mid ah Rasuulullaahi Moxamed qof rumeeye, rag iyo haween, sagiir iyo kabiir, wax rumeeye Nabiyullaahi Maxamed qofka ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey weeyaan. Maalqabeen bay ahaydee qofkii Nabiyullaahi Moxamed maalkeeda iyo awooddeeda ku garab istaagtay wey, diinta nebigu la noolaysay wey calayhi salaatu wasalaam. Haweeney uu nabiga guursado calayhi salaatu wasalaam tii ugu horreysay wey, waka tii ugu horreysay weeyaan. Ilmaha nebiga toddobay ahaayeena, lix ka mid ayadaa dhashay. Ibraahim oo Suriye laga dhalay mooye, lixda guurka ku dhalatayba ayadaa dhashay. Saddex wiil, laba wiil, laba wiil iyo afar gabdhood bay dhashay dhe. Waan arki doonaa marka maqaamaad aad u weyn bay leedahay. Waxaana haddee nebiga u qiray zawjooyinka rasuulka oo dhan ayadaa u fadli badnayd, ayadaa u fadli badnayd weeyaan. Ka soc marka. Marka haddaba uma yarjicu wuu noqonayay markuu cibaadada soo dhammaysto ilaa Khadiijata, Khadiija ayuu soo laabanayay. Fayatasawadu wuu zaad qaadanayay haddana limithlihaa, waka haddaba mithli aluulaa, zaad qaadashadii hore oo kale ayuu haddana u zaad qaadanayay. Muddadii uu markii hore ku maqnaayo meesha ku cibaadaysanayay muddo la eg buu haddana u zaad qaadanayay wey, ayuu u zaad qaadanayay xataa jaa'a ilaa uu oga yimaado hu nebiga alxaqu, ay alamru alxaqu, amarkii xaq ahaa ilaa uu oga yimaado weeyaan. Waka amarka xaq ahaa waa waxyigii, waa diinulislaamkii oo Jibriil u wado weeyaan. Amarkii xaq ahaa ilaa uu oga yimaado nabiga halkaasuu ku cibaadaysanaya weeyaan. Waad ogaatay walxaal buu xaqiina u yimid nebiga, huwa asagu fii gaari Xiraa'in, gaaru Xira nebiga uu ku sugan yahay, halka buurta dhakada uu saaran yahay, halkaasuu amarkii xaq ahaa iyo waxyigii waka uu ugu yimid weeyaan. Fajaa'a xaqi waaba kanba, fajaa'ahu nebiga waxaa u yimid almalaku, ay malakuljibriil baa u yimid weeyaan.
Faqaala Jibriil wuxuu yidhi marka: iqra', akri. Nabiga markuu u yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akri buu yidhi wey. Saasuu ku leeyahay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: maa ana, aniga ma ihi, biqaari'in, mid akhrinta yaqaana ma ihi wey. Diidda ma aha, ma akrinaya ma aha. Waa ka aniga qaari ma ihi, macnaha nin wax akhriya ma ihi wey. Maxaa yeele nebigu annabiy lumiyi buu ahaa nebiga, laa yaktubu, aan waxba qorin, walaa yaqra'u, wax meel ku yaalla nabigeenna ma akhrin jirin calayhi salaatu wasalaam. Mucjizayna u ahayd mooye, ceebku ma ahayn. Ka isagoo saasa yaa wuxuu koobay cilmi alawaliina waalaakhiriin yaa Ilaahay siiyey, dusha ka wada hayaa. Marka mucjizo wey, si aan loo dhihin farta far buu yaqaanay oo meel heblow ka soo bartay iyo qolahaasuu ka soo fiirsaday iyo kaasaa wax u sheegay iyo kaasaa u meeriyey, si aan loo dhihinba. Waka umminimada nebiga mucjizo weyn bay u tahay calayhi salaatu wasalaam, mucjizay u tahay wey. Marka aniga wuxuu yidhi mid wax akhriyaba oo akhrinta yaqaanaba maba ihi, maba ihi buu yidhi weeyaan. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faqaala deedna nabiga wuxuu yidhi: faakhadanii, Jibriil baa i qabtay buy, faqadanii, waa i maroojiyey wey. Waa ka qadigu waxaa weeye qofka intuu saa u duubo gacanta, intuu xagga ka mariyo, saa u soo duubo, markuu asaga isku soo dejiyo kadib haddana muxuu ahaaye maroojiye wey, ama joojiye weeyaan. Waa ka intuu gacanta xagga ka mariyey, dee malag weeye Jibriil, waa malag, awooddiisa wuu u naxariisanayaayo un xoogaa mooye, hadduu awoodda saaro waa ka nabigu waaba naga dili lahaaba calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dil lama dhihine, waxaa la yidhi xoogaa yara xanuunji baa la yidhi. Marka faqadanii, fa akhadanii Jibriil waa i qabtay buu yidhi. Deedna faqadanii, intuu iduubay buuna imaroojiyey, yuu imaroojiyey weeyaan. Waa ka haddaba waad ogaatay, xataa balaqa, ilaa uu ka gaaro, minii, aniga xaggayga, aljuhda, dhib buu yidhi, ilaa dhib uu iga gaaro yidhi. Xataa balaqa, ilaa uu iga gaarsiiyo Jibriil, minii, aniga xaggayga, aljuhda, dhib uu ka gaarsiiyo. Jibriil ilaa uu dhib iga gaarsiiyo ayuu imaroojinahayey, i camajoojinayey buu yidhi. Uma arsalanii, haddana wuu isii daayey. Markuu saa ii qabtay, ii camajoojiyey kadib, imaroojiyey, waa isii daayey, waa nastay, waa neefsaday buu. Faqaala, haddana wuxuu yidhi Jibriil: iqra', akri, Maxamedow, akri buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: maa ana, aniga ma ihi, biqaari'in, mid wax akriya ma ihi. Fa akhadanii, haddana waa i qabtay, faqadanii, waa i waxaa weeye waa i duubay oo waana i maroojiyey wey, waa i camajoojiyey. Athaaniyata, markii labaad, xataa balaqa, ilaa uu iga gaarsiiyo, minii, aniga xaggayga, aljuhda, dhib uu iga gaarsiiyo, dhib ilaa uu iga gaarsiiyo weeyaan. Uma haddana arsalanii, wuu isii daayey. Faqaala, wuxuu yidhi haddana: iqra', akhri weeyaan. Faqultu, waxaan idhi: ma ana biqaari'in. Saddex jeer soo marti, aniga wax akrin ma aqaano. Fa akhadanii, wuu i qabtay haddana, faqadanii, waa i duubay oo waa i maroojiyey wey. Athaalita, markii saddexaad. Uma arsalanii, wuu isii daayay, markii saddexaad buu isii daayey wey. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi Jibriil: iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasaa ka maqan intii habeenkaas soo degtay wey. Warabuka alakram buu ku reer soo maha, aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Habeenkaa hore intaasaa soo degtay, intaasuu ka tegay weeyaan. Raawiga hadda xadiidka warinaya intaasuu ka tegay. Haddaba xanuujintan iyo camajoojintan iyo waxani waxaa laga qaadanayaa baa la yidhi, waka si sariixa ah looga qaadanayaa macallinka ardayda inuu xanuunjiyo inay u bannaan tahay. Waka macallinka diiniga Qur'aanka waxbarahay inuu ardayda xanuunjiyo inay u bannaan tahay yaa laga qaadanaya, laakiin uusan dhaawacaynin, uusan maaragtay ka dhijinaynin, uusan dhib gaarsiinaynin kale. Waka laakiin uu xanuunjin karo, cabsin karo wey, ilan wuxuu waa carruur mogtahay. Waka Haddii macallinka canugu ama gacan ka jibiyo ama il ka rido ama nabar uu ku dhufto, dhiiggeeda waa lagu leeyahay, wuu bixinayaa. Marka sida caadiga maxaa yeele nin weyn oo waxaa weeyaan qaangaara oo qof dhiiggiisa galay wey. Marka in loo ixsaan falo sidaa lagu daayo mooye, macallinka qofka dhiiggiisa waa lagu leeyahay. Laakiin waxaa u bannaan asagoon dhibkaa gaarsiinaynin inuu maaragtay cabsi gelin karo, xanuunjin karo, way u bannaan tahay. Shabiiqda yaroo miisaaman iyo waga canaanta yari maarag waga way u bannaan tahay weeyaan, way u bannaan tahay. Taasaa laga qaadanaya Nabiyullaahi Maxamed baa la xanuunjiyey sooma. Laakiin markaad xanuujinaysaa ku tarax tegin. Waga baadiyaha markay haweenka garaacayaan oo kaleeto, mas ahaan isaga dili jira oo kaleeto, maxaa islaanteedaan dilay oo kuleey, islaanta dil yaa yiri. Waxaas uma banaana, sharcina maaha. Hadduu ka dhiijiyo waxaa weye dhiigga waa lagu leeyahay ninkaas, waa lagu leeyahay wey, islaantan dhiiggeeda waa lagu leeyahay. Inuu ka dhiijiyo, dhaawaco, bararsiiyo, meel jebiyo, waan xaraarsan buu ku leeyahay, waryaa xaraari dhahay, dhiiggeeda waa ku leedahay. Marka horeba xoogaa in muxuu ahaaye uu xanuunjiyo oo sida ardayda oo kaleeta uu yar cabsi geliyo waa leeyahay sharci waay, laakiin inuu dhaawaca male, inuu dhaawaca male dhe. Waka sida webta ugu hayo maarata mayd ahaan oga tegahayo oo berin uu xaraarsanayo. Waka nebigu wuxuu yidhi, war ma garaacaysaa buu yidhi, haddana caawa ma la seexanaysaa buu. Naagaad maanta dishay oo dhiiggeeda kor iyo hoos u booday oo dishay, miyaad haddana caawa la seexanaysaa buu? Maxaas aqli ma keenaysa yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ha iska dilin, adigo adaa iskale waad ogaatay wakaadhe. Marka waan ka baxnay taasi. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi, iqra bismi rabbika. Aayaddan ama aayadahan suuratu waka iqra ku jira, culimadu waxay muttafaq ku tahay, mufasiriintu isku raacsan yihiin, aayadda qur'aanka, aayadaha dheh, aayadaha qur'aanka usoo hordegay inay yihiin, waa isku waafaqsan yahay. Marka halkaa Qaaru Xira korkeeda halkaasayna kusoo degeen, halkaasayna kusoo degeen. Waagii hore maka meel ka baxsan bay ahayd oo nebiga magaala intuu ka baxo duurka markuu tago iyo buurtaa fuuli jiray. Hadda laakiin magaalada bartankeeda, townka dhexdiisa ku taalla hadda. Iqra wuxuu yidhi, aqri, bismi rabbika, mustaciinan xaal aad kaalmaysanayso, bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa xaal aad kaalmaysanayso akhri weeye. Alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray weeye, makhluuqaadka abuuray, ama alladii kaasoo khalaqaka adiga ku abuurayba, adiga ku abuuray weeyaan. Khalaqa abuuray haddana alinsaana, insaanka abuuray weeye, min calaqin, allahaasoo min calaqin xinjir ka abuuray, dhiig guntamay oo xinjir noqday allaha muxuu ahaa insaanka ka abuuray weeyaan. Dee markii hore nudfay ahayd, mani baa laga abuuray. Manidii markay isbeddesho 40 habeen kadib calaqay noqonaysaa. Waka markaas calaqadii unba ayaa la sheegay ka abuuray weeyaan. Iqra' akhri baa layidhi, walxaal rabbuka rabbigaaga nebi Maxamedow al akramu uu yahay kan deeqda badan, kan wanaagga badan uu yahay weeyaan. Alladii khalaqana, alladii callama bilqalami dheh, alladii kii callama baray, bilqalami qalamka baray, callama alinsaana insaanka baray, maa lam yaclam. Bani aadamka wuxuu baray qalamka iyo sidii wax loogu qoro ayuu Ilaahay baray wey. Callama alinsaana insaanka baray, maa lam yaclam wuxuusan ogeyn. Marka habeenkii hore aayadahaasaa soo degay, ilaa halkaasaa soo degtay. Marka halkaa markay soo degtay kadib waxay istaagi doonaa. Nebigina saa loo camajoojiyey, intaana loo sheegay. Marka qur'aan ahaan intaa keliya aayaddan, suuraddan waxaan rabaa aayadeeda hor bis ay soo degeen, ilaa muddo waxay uu taagnaan doonaa insha Allah. Maxaa yeele waxaa loogu talagalay nebiga laylintiisa ama tarbiya, in waxyigii in nebiga lisbaro, waka uu ku geesiyoobo, ay isbartaan, intaasaa loogu talagalay weeyaan. Maxaana culayska nebiga haysta calayhi salaatu wasalaam, waxyiga uu ku hayo, Jibriil uu ku hayo, waxa dee joogto loo wadi kara maaha. Wuxuuna bilow wey, mogtahay, bilow weeyaan. In anzalna calayka qawlan thaqiilan, ma qawlan thaqiila, qowl culus baan kugu soo dejinay baa Ilahay yidhi. Inta marka waxaa weeye waa tijaabo iyo laylin ayaa la yidhaahdaa. Uma haddaba waxaa farajaca wuu noqday Nabiyullaahi Maxamed intaa markay kusoo degeen isagoo buurtii saaran, bihaa aayadahan, bihaa bil aayaati, aayadahan ayuu la noqday rasuulullahi, rasuulka alleh, sala allahu calayhi wasalama wey, yarjufu, xaal uu ruxmayo ama uu gariirahayo, fu'aaduhu, nebiga wadnihiisa wey, nebiga qalbigiisa wadnihiisa isaga oo maaragtay gariirahaya ayuu buurtii ka soo noqday. Khadiijo gurigeedu u laabtay, nabiga gurigiisa ahaa calayhi salaatu wasalaam. Fa dakhala, wuu u galay wey markuu soo laabtay, calaa Khadiijata, Khadiija bintu Khuwaylidin ayuu u galay nebiga zawjadiisii waka, radia allaahu canha. Faqaala, wuxuu yidhi nebiga markuu u soo galay: "Zammiluunii, iduuduuba, zammiluunii, iduuduuba, zammiluunii." Saddex jeer ama laba jeer buu noo qoray. Waka zammiluunii, zammiluunii, laba jeer buu noo qoray. Waka laba jeer wey iduuduuba, iduuduuba, iduuduuba weeyaan. Marka Khadiija haddii hal qof baa yay ahayde, saasuu ku leeyahay. Iduuduubadani jamac baa laga dhigahaya. Waxaa leeyahay waa tacdiim oo marka ayada sha'nigeeda hal qof baa iska ahaatee, laakiin sha'nigeeda la weyneynaya, sha'nigeeda ayaa culus oo la weyneynaya way. Qofta qof hal qof ahaane ma aha, qof Ilaahay wakaa uu weyneeyey uu Ilaahay qiimo siiyey. Wakaan Caaisho markay tiri nebiga oo ayadun sheegahayo oo ammaanahayo oo ammaanahayo oo markay aragtay, markaasay tiri, waxay tiri: "Islaan jaahiliga dhimatay oo duq ahoo dhabnaha ka cirowday oo muxuu ahaaye wax ka khayr badan Ilaahay kuugu bedelay baad weligaa magaceeda haynaysaaye, ogow," bay tiri. Habar waayeel ahayd oo dhabnaha ka cirowday oo jaahiliga dhimatay, waga maxaad magaceeda u haysaa? Ilaahayna wax ka khayr badan bu Alla kuugu bedelay, ayadaas ku waday. Marka waka nabigu wuxuu yihi: "Wallaahi baan ku dhaartay, wax ka khayr badan Ilaahay iigu bedelin, wax ka khayr badan Ilaahay iigu bedelin." Waata marka fazammaluuhu, nebiga way duuduubeen calayhi salaatu wasalaam. Mar iyo waxbay ku duuduubeen nebiga. Dhaqankana waxaa sideedaba la ogyahay, lagu leeyahay qofka haddii uu cabsi badan dareemayo oo argagaxsan yahay, haddii la duuduubo, dabeesha laga qariyo oo indhihiisa intaha inta isku qabto dam maarata mar lagu siiyo, qalbigiisa wuu degahayaa, qalbigiisa wuu degahayaa weeyaan. Marka Nabiyullaahi Maxamed taas wuu garanayay. Marka si uu u degay wuxuu yidhi: "Iduuduuba, iduuduuba." Way fazammaluuhu, way duuduubeen, xataa dahaba, ilaa uu ka tago, canhu, nebiga xaggiisa, arrawcu, argagax, ilaa argagaxa iyo cabsidii nebiga ay ka tagto ayaa la duuduubay weeyaan. Faqaala, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, likhadiijata, Khadiijo wuxuu u yidhi, walxaal akhbara, uu nebiga u sheegay, haa Khadiijadii, alkhabara, warkii oo dhan uu u sheegay, sida muxuu ahaaye malagga ugu yimid, sida la yeelay, sida loo camajoojiyey, wixii akhri la yidhi, arrintii dhan buu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala likhadiijata, wuxuu u yidhi nebiga, walxaal akhbara, uu nebiga u warramay, haa Khadiijo, alkhabara, qisadii iyo warkii oo dhan uu u sheegay, hee nebiga wuxuu yidhi: "Laqad wallaahi khashiitu, waan u cabsaday, calaa nafsii." Maanta wuxuu yidhi naftaydaan u cabsaday buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naftaydii baan u cabsaday buu yidhi maanta. Cabsida iyo waxa ay qabtay maanta Jibriil un maanta sida u camajuujinahayay uu u maroojinahayay un maanta. Maanta naftaydaan u cabsaday buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaalad, waxay tidhi Khadiijo, lahu, lilnabiyi, nebiga waxay u tiri waka. Faqaalat Khadiijatu, Khadiija waxay u tiri, lahu, nebiga: "Kallaa," warkaasaa dhihin bay tiri. "Kallaa," waka warkaasi daa oo naftaydan u cabsaday ha dhihin wey macnaha. Wallaahi baan ku dhaartay, aydan waxay tidhi, maa yukhziika Allaahu, Ilaahay kuma hoojinaya, abadan, weligaaba. Ilaahay kuma hoojinayay tidhi, abadan, weligaaba. Maxaa yeelay innaka adiga latasilu, waxaad xiriirinaysaa, alraxima, riximkaad xiriirinaysaa bay tidhi. Wa taxmilu, waxaad ka xambaaraysaa culayska iyo dhibaatada. Waka wa taxmilu, waxaad xambaaraysaa, alkalla, culayskaad xambaaraysaa weeyaan.
Wa taksibu, waxaad kasbaysaa, almacduuma, wixii la waayey oo agtaada mooye meel kale aan laga helaynin yaad kasabtaa. Wa taqrii, waxaad martisoortaa, addayfa, martida. Wa tuciinu, waxaad u kaalmaysaa, calaa nawaa'ibi alxaqi bay tiri weyaan. Saasuu ku leeyahay xawaadidta xaqa ah, waxyaabihii soo dariya oo xaqa ah ayaad kaalmaysaa, ayaad u kaalmaysaa weeyaan, yaad u kaalmaysaa. Intaasay ku tiri wey. Waxay tiri Khadiijo, wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay kuma hoojinayo weligaaba, Ilaahay kuma hoojinayo, saasay tiri weeye. Maxaa yeelay sifooyinkan fiifiican ee rasuulka ay ku tilmaantay ayaa qofkii ku sifoobaayey aan la hoojinayninba. Haddaba adduunyadan aanu joogno qofkii sifadaas sii leh qof Ilaahay hoojinaya ma. Waad ogaatay dhe, wallaahi mukalla, wallaahi maa yukhzika Allaahu, Ilaahay kuma hoojinayo weeye. Laa yukhzika Allah, Ilaahay kuma hoojinayo weeyaan. Maxaa yeelay innaka adiga latasilu, waxaad xidhiirisaa, alraxima, raximkaad xidhiirisaa. Qofkii raximka xidhiiriya Alla ma hoojinayo weeye. Wa taxmilu lkalla, culayskaad xambaartaw, macnaha qof caajiz noqday oo waxba qabsan waayey ayaad culayska ka qaadaa wey, ayaad culayska ka qaadaa weeyaan. Dhowr macnay ku sheegeen, macnahaasaa ka mida weeyaan. Nin asaguba caajiz ah can taxsiili masaalixihi, danihiisi iyo masaalixdiisi inuu xasiliyo ka cajizay, alladii laa yastaqilu binafsihi, naftiisa aan la keli noqon karin, waka ninkaasaad culayska ka qaadaa wey. Haddii uu arabnaa waad arab bixisaa, hadday gaajo haysay waad ka bixisaa, waka culayskii haystay yaad ka qaadaa wey. Saasuu ku leeyahay. Ama sidaadaba qofka culayska ku ah, wa huwa kallun calaa mawlaahu laa yuwajihu bikhayrin, aayaddii suuratu muxuu ahaa, Naxli, suuratu Naxli oo kale. Qofka kalli asagaba mar waa la yidhaahdaa qofka maaragtay aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayrin, meel kastoo loo diray qofkan khayr ka keenin oo maaragtay xoogaa oo muxuu ahaaye doqonka ebirka ah ama waalan, culays wey sooma, qof kale culays ku yahay. Wa huwa kallun, wuxuu dulsaar ku yahay, culays ku yahay calaa mawlaahu. Waka marka qofka noocaas oo kaleeto oo wax dhaqaaleeyaba aan lahayn yaad xambaartaa, mas-uuliyaddiiba yaad u qaadaa wey. Meelaha ugu fadli badan bay ka mid tahay qofka noocaas oo kaleeto meelaha ku rafaadsan oo qashin qubkii meelaha iska yaal yaal, ninka intuu qaado dhar u xiro oo maaragtay u qabeeyo oo cunto siiyo oo qabto, waka waad arkaysaa inuusan ciyaar ahayn wey. Taasna waa lagu fasiray, taasna waa lagu fasiray. Ama culayskaad qof ka qaadaa ama asaga culayska ah ayaadba qaadaayo mas-uul ka noqotaa. Wataxmilu lkalla wataksibu lmacduum, macduumkaad kasabtaa, shay macduuma oo la waayey, adiga keyrkaaga laga waayey, agtiisa laga waayey, yaad adiga kasabtaa weeyaan. Tucdi nnaasa, dadka waxaad siisaa, almacduuma, wixii la waayey, alladii laa yajiduunahu, ayaan helayninba, cinda gayrika wey, gayrkaaga waa ka agtiisa ayaanba ka helaynin ayaa adiga kasabtaa wey. Aw ilmacnaa taksibu lmaala almacduum, maal la waayaad kasabtaa, ay taksibu lmaala, maal baad kasabtaa, alladii yucjizu gayruka, yacjizu gayruka, ka cajizahay wey, can isaabatihi wey, yaad aduu kasabtaa weeyaan. De waa fadliga Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaa dhacday ayagoon isguursanin Umuna Khadiija iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markii Maxamed Alamiin loo bixiyey oo ammaanadiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa iyo wanaaggiisa nebiga lala yaabay, ayadu ganacsaday ahayd, safar bay u dhiibtay nebiga calayhi salaatu wasalaam ardushaam. Warka badeeca lacag baan ku siinaya, waxay tidhi, badeecadan iiqa. Nebigu wuu qaaday calayhi salaatu wasalaam. Addoonkeeda ahoo Maysara la odhan jiray bay raacisay oo nebiga u khidmaynaya salawaatullahi wasalaamu calayh. Markuu soo laabtay wuxuu la soo laabtay badeeco iyo faa'iide aan weligeed ayan helin ayay la soo laabtay.
Ayuu nabiga la soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Marka arrimahaas laftooda inay ka hadlayso waa macquul, soo ma? Marka maal aan meel kaleba adiga keyrkaagaba aan laga helaynin baad adigu kasabtaa bay leedahay. Si kale nabiga reer adduunye ma ahayn, in adduunye ku waalan kasabkeeda ku waalan muusan ahayn, laakiin markay badeeca u dhiibtayba faa'iido fara badan buu u keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa taksibu almacduuma wa taqri, waad marti soortaa weeye, addayfa martidii ayaad marti soortaa bay tiri, oo sakhi baa tahay adiga. Wa tuciinu, waad u kaalmaysaa weeye, calaa nawaa'ib alxaqi, ay cala alxawaadithi alxaqati. Alxaqati macnaha xawaadithta, waxyaabaha soo diriya ee yimaada oo xaqa ah yaad garab qabataa, yaad u kaalmaysaa weeyaan. Wagaadh maalan haddii magaaladani khayr la keeno, qofna garab buu u noqonayaa, wixii buu hor kacayaa, soo ma? Waka nina gadaal buu iska marayaa, sooma? Maxaa iga galay buu dhihi, ma ahayn buu kuleeyahy nabiga adiga calayhi salaatu wasalaam. Waka qof gadaal iska maro oon hayru mas-uuli maadan ahayn, wixii xaq ahoo yimaada oo soo diriyaba waka qof u kaalmeeyaad ahayd wey, qof u kaalmeeyaad ahayd xawaadidta soo darinaysa. Waka marka watuciinu, waad u kaalmaynaysaa, calaa nawaa'ib alxaqi, calaa xawaadith alxaqi. Xaqan laftiisa in Ilaahay laga dhigo way bannaan tahay. Allaha xaqa ah nawaa'ibtiisa, xawaadithtiisa oo khayrka ah ayaad u kaalmaysaa wey, ayaad u kaalmaysaa weeyaan. Marka fandalaqad, way tagtay Khadiijo weeye, bihi binabiyi, nebigay la tagtay, xataa atad, ilaa ay oola tagto, bihi nebiga, Waraqata bnu Nawfal, ninka la yidhaaho Waraqata bnu Nawfal, ilaa ay nebiga oola tagto way u geyso weeye. Ibnu Asad ibna Cabdilcuza ibna cami Khadiijata ahaa, Khadiijo ina adeerkeedii ahaa. Markay hadalladaa ku tiri, asna argagaxii ka degay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigay sii kaxaysay nin marka Khadiijadan ina adeerkeedii ah ahay, saasuu ku leeyahay, oo Khadiijadan adeerkeed uu dhalay oo magacaasi leh, Waraqata bnu Nawfal la yidhaahdo, ibnu Asadin la yidhaahdo, ibnu Cabdilcuza, ibna cammi Khadiijata, Khadiija adeerkeed wiilkeedin ahaa. Waka ninkaasay u geysay, waayela ninkaabay u geysay dhe. Marka ninka nin wax la weydiiyo ahaa, nin oo wuxuu ahaa aqoon-yahane ayuu ahaa, waayo arag ayuu ahaa. Taasay ugu geysay wey. Waxay rabtaa inay waraysato waxyaabaha nebigu maanta la soo kulmay waxay yihiin, marka inay weydiisay rabtaa. Marka wa kaana wuxuu ahaa Waraqa imra'an weeye. Wa kaana wuxuu ahaa Waraqa imra'an, qof buu ahaa, tanasara weeyaan, nasaaroobay, fi ljaahiliyati, jaahiligii nasaaroobay oo diinta nasaarta qaatay. Waka jaahiligii oo markaas Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaan la soo dirin, waka diintii nasaarta qaatay wey. Asaga dee Qurayshtaanu ka mid yahay, Khadiijo bintu Khuwaylid weeye, in adeerkeed weeye. Dadkii muxuu ahaaye hadee mushrikulcarab yuu iskaga dhex jiray, dadkii juhalada ahaa buu iskaga mid ahaa waka, laakiin diinta nasaartu qaatay mar hore. Waad ogaatay. Wa kaana wuxuu ahaa imra'an, qof buu ahaa, tanasara, nasaaroobay, fi ljaahiliyati, jaahiligii nasaaroobay. Wa kaana wuxuuna ahaa Waraqa yaktubu mid qoro weeyaan alkitaaba. Waka kitaab buu qori jiray. Waka alcibraaniya dheh, farta Cibraaniga la yidhaahdo ama luqada Cibraaniga la yidhaahdo ayuu ku qori jiray weeyaan. Marka kitaabka uu qorahayo kitaabka Injiil ahaa weeyaan layidhi, ila maadaama uu nasaaroobay oo diintii nasaarta uu qaatay, hadda kitaabkooda Injiil baa la yidhahdaa. Marka kitaabkii asaga ahaa Injiil ee Nabiyullaahi Ciisa la siiyey waka ayuu qori jiray wey. Qiil wuxuu leeyahay Towraad buu ahaa kitaabkuu qori jiray, laakiin Towraad ninkii qaataa nasaar lama yidhahdo. Towraad ninkii qaata rumeeya waka yahuud buu noqonaya. Marka kitaabkaas uu rumeeyey, wuu nasaaroobay mar haddii la yidhahdo, kitaabkiisa Injiil wey. Marka Fartaasi kitaabkaasi Nabiyullaahi Ciisa Injiil ah lagu qori jiray baa Cibraaniya ahayd, Cabraaniya luqadaasaa lagu qori jiray. Asagana taasuu ku qori jiray weeyaan. Haddaba fiiri, fayaktubu wuu qori jiray min alinjiili, kitaabka Injiilka ahaa ayuu qori jiray, bilcibraaniyati, soo martid, luqada Cibraaniyada la yidhaahdo ayuu ku qori jiray. Maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono, maa shaa Allah, Ilaahay intuu waka uu doono wey, ayaktuba inuu qoro in muddo ah macnaha ayuu kitaabkaasi iyo luqadaasi ku qori jiray intuu Ilaahay doono weeyaan yuu ku qori jiray. Wa kaana Waraqa wuxuu ahaa shaykhan, nin duq ah, kabiiran, aada u weyn ayuu ahaa, oo qad cami, indho beeray, nin waayeel ah oo nin weyn ah oo indho beeray, indhoola ah markaa ayuu ahaa. Faqaalat Khadiijatu, Khadiijo markaa ilan waraqihii unbaa laga warbixin hayaaye, faqaalat Khadiijatu, umuna Khadiija waxay tidhi, lahu liWaraqa bni Nowfal, Waraqa ibni Nowfal waxay u tidhi, yabna cammi, ina adeerow, ismac maqal, min waka min abni akhiika wey, walaalka wiilkiisa xaggii wax ka maqal bay tiri, ina adeerka xaggiisa bal wax ka maqal bay tiri weyaan. Nabigay ku jirtaa calayhi salaatu wasalaam. Ismac maqal, min abni akhiika, ina adeerka bal ka dhegaysa weeyaan. Nebiga de marka adeerkii ma dhaline, waxaa weeye xoogaa waa taraxum, taraxum dadka way is yidhaahdaan ina adeer, ina adeer waa la iska yidhahdaa, sooma sidaa un weeyaan. Bal in adeerka oo Nebi Maxamed ah wax ka maqal bay tiri weey. Marka ayada dee ayada si unbay u rumaysan tahay oo nebiga u jeceshahay oo calayhi salaatu wassalaam, oo markii horeba wanaaggiisay ku doorataa la yidhaahdaayo, oo qiso dheer kale weeye waka. Laakiin hadda nebinimo iyo cilmi kale iyo waxa ay hadda kama warhayso, kama warhayso weeyaan. Laakiin ninkaan nin wax ka warhaya ah. Faqaala marka wuxuu yidhi Waraqa, wuxuu yidhi lahu linabiyi, nebiga wuxuu u yidhi sala Allahu calayhi wasalam Waraqatu, faqaala Waraqatu, Waraqa wuxuu u yidhi lahu linabiyi, wuxuu u yidhi, yabna akhii, ina adeerow, maadaa taraa, maxaad arkaysaa buu yidhi. Hadal tartiib oo qaboobanoo macaan buu kula hadlay markays. Ina adeerow, maxaad arkaysaa buu yidhi wey, maxaad aragtaa wey. Faaqbarahu, faaqbara rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuu u sheegay hu Waraqa ah, damiirka Waraqa ku celi, Waraqa ayuu u warramay khabara maa, wixii araa uu arkay warkoodii, waxale wuxuu arkay warkoodii buu u sheegay weeyaan. Inuu malagga u yimid ee iqra uu yidhi, ee ma akrin kara uu yidhi, ka soo bilow ilaa aakhiri qisa, intaasuu nabiga u sheegay ninka la Waraqa weeyaan. Faqaala Waraqatu, Waraqihii wuxuu yidhi lahu, nebiga wuxuu u yidhi, haadaa kani annaamuusu weeyaan, kani waa khayr wadihii buuri. War ninka kuu yimid waa nin sidiisaba khayr wado loo yaqaano, waa malagga waka. Naamuus waxaa kaloo la yidhaahdaa malakul Jibriil, sidiisayba naamuus lahaa. Waka haadaa kani annaamuusu malakul Jibriil weeye, malagii weeye, malagii khayrka wada jiray weeyaan, saa ayuu yidhi weyde. Wakaadhe wannaamuusu almuraadu bihi Jibriil weeyaan, lianna Allaha khasahu bilgaybi, Ilaahay cilmu gayb ayuu muxuu ahaaye ku khasisay weeyaan. Ilaa huwa saaxibu siri mutlaqan waa la yidhaahdaa wey. Marka macnaha malagii Ilaahay sirtiisa xambaarsanaa ee wadi jiray weeye, lagu yaqaanay wey, ambiyada Ilaahay oo dhanna loo soo diri jiray. Markuu Ilaahay ambiyada u waxyoonayo, marka waxyigan sidiisaba waa sir Ilaahay iyo rasuulkiisa u dhaxaysa wey, cid kale og ma jirto, cid kale la ogeysiinaya ma jirto. Taasuu ku leeyahay. Marka waa malagii sirta u saaxiibka ahaa, bimacnaa waxyiga u saaxiibka ahaa, khayrka u saaxiibka ahaa. Intaasoo dhan kelimada yay xambaarsan tahay, malakul Jibriil weeyey ka dhigan tahay. Alladii naamuuskaasoo nazala Allahu, Ilaahay uu ku soo dejiyey, calaa Muusa, Nabiyullaahi Muusa uu ku soo dejiyey weeyaan buu yidhi. Nabi Muuse Ilaahay ku soo dejiyey weeye.
Yaa laytanii, wuxuu yidhi, hadalkii uu sii wataaye, alla shalaytadayde eh, jadacan maan ahaado. Yaa laytanii, alla maan, jadacan waka shaaban baa loo jeedaa, nin shaaba maan ahaado, fiihaa waka fii ayaamika, ayaamahaaga, alla ayaamahaaga maa nin dhallinyaro ah oo shaab aan ahaado yidhi weeyaan. Yaa laytanii, alla maan waka jadacan. Jadac waxaa la yidhahdaa asalkeeda neefka adduunyada ah ee nicmooleyda ah ilkaha ritay yaa la yidhaahdaa weeyaan. Laakiin hadda ilka radashi waxaa looma jeedo, shaaban baa loo jeedaa. Alla maan shaab ahaado, fiiha fii ayaamika, aniga ayaamahaaga ee aada nebiga noqonayso, alla maalmahaasi maa nin dhallinyaro ahoo shaaba aan ahaado ayuu yidhi weeyaan. Saasuu ku leeyahay. Ama fiiha fii zamanika waad iska dhigi kartaa. Fiiha fi waxaa weeyaan fiiha fii ayaamika, waxaa tidhahay buur ayaamaha adiga aada joogayso ood nebiga noqonayso, alla ayaamahaas maa nin dhalinyara maan ahaado. Laytanii, alla maan akuunu ahaado, xayan mid nool maan ahaado, id waqti yukhrijuka ay ku bixin doonaan qowmuka, qoomkaada ay ku bixin doonaan. Nebigu Waraqatu wuxuu leeyahay, alla maan ahaado nin nool, xayi maan ahaado waktiga ay qoomkaadu ku bixin doonaan. Saasuu ku leeyahay. Alla laytanii, alla maan akuunu ahaado, shalayto way laytanii, laytanii, alla maan akuunu ahaado, xayan mid nool maan ahaado, id waqti yukhrijuka ay ku bixin doonaan, ay ku bixinayaan, qowmuka, qoomkaaga ay ku bixinayaan. Nebiga wuu yaabay markii la yidhi qoomkaada ku bixinaya. Faqaala rasuulullaahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, awa mukhrijiyahum, war kuwa i bixinaya miyaa buuri? Awa mukhrijiya, waa ka kuwa i bixinaya miyaa, hum ayaga i bixinaya. Kelimadani waa kelimo xagga sarfiga lagu iclaaliyo weeyaan. Waga marka sarfiga haddaan laisla fahmaynina, dee iclaalka laislama fahmaayo. Intii dee sarfi wax ka aragtay saasuu ku leeyahay unbay u sahlan tahay, laakiin macnaheedu waa saas: kuwa i bixinaya miya oo qoomkayga ma i bixin doonaan? Hadda mogtahay nebi baan ahay ma dhihin nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax mucaarada ay ka horimaad ma dhicin, wax raacayna male, wax diidayna male. Arrintu way cusub tahay. Isla maalintii iqra la yidhi nebiga lacamajuujay taagan tahay arrintu, halkaasay taagan tahay isla maalinta ayada. Marka nebiga wuu yaabay bixinta iyo cadaawadda loo qaadahayo yuu la yaabiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi Nawfal, ma i bixinayaa? Markuu yidhi nacam, waa lagu bixinayaa buu yidhi. Lam yaati, lama imanin weligii, rajulun nin, qadun weligii, bimithli maa shay oo kale ji'ta aada la timid bihi maagaba, waxa adigu la timid wax lamid ah nin la imid ma jiro, ilaa cuudiya, waa lala colaytamaa buu yidhi. Waa lala colaytamaa buu yidhi. Rasuul ma jiro, nebi ma jiro, ile adigu nebi baa tahay, saasuu leeyahay. Waxa adigu aada la timid la yimid ma jiro ilaa waa lala colaytamaa buu yidhi. Xaqa ma og tahay, dadna wuu qaadanayaa, dadna wuu diidayaa. Marka dadkii diidaa la colaytamayo waad ogaatay. Qaala wuxuu yidhi nacam, waa lagu bixin doonaa. Lam ya'ti, lama imaanin, rajulun nin, qadun weligii, bimithli maa shay mathalkii shay oo kale maagaasoo ji'ta adiga aada la timid bihi maagaba qof la yimid ma jiro, ilaa cuudiya, waa lala colaytamayaa buu yidhi weeyaan. Ee wain yudriknii, ninkii wuxuu yidhi, ninka hadlahaya waxaa weeye weli waa Waraqa, Waraqatu bnu Nawfal weeye. Wain yudriknii, hadduu isoo haleelo, yowmuka, yoomkaaga hadduu i haleelo oo yoomkaaga isoo gaaro, ansuruka, waan kuu gargaarahayaa buu yidhi Maxamedow, nasran, gargaar, mu'azaran, la xoojiye. Haddii yoomkaagu isoo gaaro, waktiga aada nebi noqonayso oo lagu bixin doono, lagula collaytami doono, Haddii yoomkaa uu isoo gaaro aniga oon la kulmo, waan kuu gargaarahayaa bur, waan kuu gargaarahayaa bur. Wain yudriknii, hadduu isoo haleelo, yowmuka, yoomkaagu isoo haleelo, ansuruka, waan kuu gargaarayaa, nasran, gargaar, mu'azaran, la xoojiyey. Uma intaa kadibna lam yanshab, maba nagaaninba Waraqa, lam yanshab, ma nagaanin, Waraqatu, Waraqa maba nagaanin, an tuwafiya, in la ofsaday. Isla markii baaba dhintayba. Waraqa maba nagaaninba weeye, in la ofsaday kamaba nagaaninba weye, markii waa dhintay. Uma lam yanshab, ma nagaan, Waraqatu, Waraqa maba nagaanin, an tuwafiya, in la ofsadayba, marka maba daahaynba wey. Wafatara alwaxyu, waxyigiina waa go'ay. Hal maalin soo ma ahayn intaas hore? Oka waxyigiina waaba go'ay dheh. Qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, Ibnu Shihaabkan waa ninkii haddaa muxuu ahaaye fayataxanadu fiihi wahuwa tacabudu ninka lahaa meesha gelinaya wey. Kelimada mudraj wey aan lahayna waxhuwa tacabududi oo fayataxanadu lagu fasirahayay ninka iska lahaa wey ninka Shihaab, Ibnu Shihaab baa la yidhahda wey. Imaamu Maalik iyo muxadisiinta inta badan sheekhoodii weeyaan, sida fannigan xadiidka la yidhaahdo sheekhiisa wey. Axaadiidta ururinteeda zamankii Cumar bin Cabdilcasiis, ninkii muxuu ahaay qoladii Umawiyiinta ee jawr falka badnaa ee dhibaatada badnayd markii laga soo baxay, Cumar bin Cabdilcasiis waa ka khaliifka shanaadba ninka lagu magacaabo cadaaladda badnaa, ninka asagaha zamankiisa ayuu ninkan joogay. Waa ka Cumar bin Cabdilcasiis baa amray axaadiidta rasuulka in lasoo ururiyo wey, in la diiwaangeliyo weeyaan. Ninka la amray weeyaan axaadiidta soo ururin jiray ninkan weeyaan. Marka muxadisiinta in badan oo fara badan oo Imaam Maalik uu ka mid yahay ayuu sheekh yahay, ayuu sheekh yahay weeyaan. Xagga axaadiidta jabal ku yahay, aabbana ku yahay. Waad ogaatay. Marka wuxuu yidhi, fiiri, qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: wa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, Abu Salamata, Abu Salama wuxuu ii sheegay, Ibnu Cabdiraxmaan la yidhaahdo, ana Jaabira bni Cabdillaahi Alansaariyi, saxaabigan Jaabir binu Cabdillaahi Alansaariyi ninka la yidhaahdo wey, ninka asaga ah, qaala inuu yidhi wey, Jaabir saxaabi weygo, saxaabigaasi inuu yidhi wey, wahuwa alxaal huwa saxaabigaasi Jaabir ah yuxadisu uu ka sheekaynaya, muxuu ka sheekaynayaa? Can fatrati alwaxyi, waxyiga go'itaankiisu ka sheekaynaya. Marka inta nebiga maalinta koowaad la mariyey Waraqa ay u geysay Khadiija, asagii Waraqana su-aalahan ay dhex mareen, waxyigii maalintaasuu ku istaagayba mudduu taagnaan doonaa. Marka Ibnu Shihaab arrintaasuu ka hadlayaa, arrintaa waxyiga istaagidiisu ka hadlayaa. Fiiri, marka qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: wa akhbaranii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan, wuxuu ii sheegay, ana Jaabira bna Cabdillaahi Alansaariyi, saxaabiga, qaala inuu yidhi wey, walxaal huwa Jaabirna yuxadidu uu ka sheekaynaya, can fatrati alwaxyi, waxyiga go'itaankiisu ka sheekaynaya. Faqaala wuxuu yidhi Jaabir fii xadiidihi, xadiidkiisa wuxuu ku yidhi: baynamaa bayna waqti waay, bayna waqti id waqti samictu aan maqlay, bayna waqti id waqti samictu aan maqlay, samictu waxaan maqlay way, sawtan, sawd ayaan maqlay weeye, sawd ayaan maqlay wey. Saasuu ku leeyahay weeye. Waka macnaha bayna waqti ana amshi, waxbaa meeshaa ku qadaran baa la yidhaahdaa. Bayna waqti oo waqtiyada ka mid ah, walxaal ana aniga oo amshi aan soconaya, id waqtigaasiiba samictu waxaan maqlay, sawtan baan maqlay. Waka arrimaha taqdiirtaasaa ku jirta. Bayna waqti ana anigaba amshi aan soconaya, id waqtigaasi samictu waxaan maqlay, sawtan, sawt baan, min asamaa'i, xagga samada ka maqlay buu yidhi wey.
Nabigaasaa dhihi ogow hadalka nabigaa dhihi weeyaan. Deedna farafactu, waan kor yeelay, basarii, araggaygaan kor yeelay buu nabigu, indhaha kor taagay xagga samada maadaama aan sawd ka maqlay. Farafactu, waxaan kor yeelay, basarii, araggaygaan kor yeelay, kor baan fiiriyey. Fa idan, isla markaaba, almalaku, malagii, alladii, malagaasoo, jaa'anii, iigu yimid, bixiraa'in, buurti Xiro ahayd waagii iigu yimid, muddaa kasoo wareegtay muddaa kasoo wareegtay weeyaan. Aha, jaalisun, waaba asagoo fadhiyo, calaa kursiyin, kursi ku fadhiyo, kursigaasoo bayna asamaa'i waalardi, samadii arda u dhexeeya wey. Marka 30 bilood baa kasoo wareegtay ama 3 sanaa kasoo wareegtay ama qiyaaso noocaasaa la sheega. Marka intuu waxyiga go'sanaa mudday ahayd oo nabiga markii iqradaasi kusoo degtay kadib waka dib looguma soo noqonay. Qalbigiisu ha dego, waxyigu ha jeclaado yaa lahaa nabiga. Markaasuu cishqiyey, markaasuu malagiibuu nabiga u hiloobay, wuu jeclaaday, markaasuu nabiga aad u kurbooday wey, aad buu u kurbooday weeyaan. Mana la amrin ogow hadee habeenkaasi maalinta iqra kusoo degtay, adiga dadka risaalo gaarsii, rasuul baa tahay, istaaga, dadka muxuu ahay risaalo gaarsii lama dhihin, laakiin inuu nebi yahay ayaa muxuu ahay u ogaaday. Ile waa loo waxyooday, mogta waa loo waxyooday, laakiin rasuulnimadii diriddii way dhiman tahay wey, way dhiman tahay weeyaan. Nebinimada iyo rasuulnimada laba darajo kalaa. Qofka haddiiba loo waxyoodo, min Allahi looga waxyoodo, waa nebi. Haddii la amro marka dadka risaaladaas gaarsii haddii la yidhaahdana, waa rasuul. Marka rasuulnimadii waa dhiman. Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir baa soo socota. Rasuulnimada meeshay ka bilaaban doontaa, halkaasay ka bilaaban doontaa. Waad ogaatay. Marka wuxuu yidhi: faida almalaku, malagii, aladii jaaanii bixiraa iigu yimid ayaaba jaalisun fadhiya, calaa kursiyin, kursi ku fadhiya, kursigaasoo bayna asamaa'i waalardi, samadii iyo arda u dhexeeya. Kor markaan fiiriyey bay malakul Jibriil baaba hawadan kursi weyn ku fadhiyo, gooba ku fadhiya weeyaan. Haddana farucibtu, waa la i argagaxgeliyey buu yidhi, minhu, min almalaki, malagii baa laiga argagaxyey buu, argagax ayaa i galay buu yidhi. Farajactu, waan soo laabtay, gurigaan usoo laabtay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqultu, waxaan idhi: zammiluunii, haddana iduuduuba, zammiluunii, iduuduubaan ku idhi weeyaan. Markaasaa la duuduubay nabiga calayhi salatu wasalaam, go' kor laga saaray, gab baa laga siiyey. Faanzala Allahu, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey, caza wajalla, caza qaalib ahaaye, wajalla weynaaye, yaa ayuha almudathiru ayaa soo dejiyey. Yaa ayuha, hooy, almudathiru, kan isduuduubahayow, qum, istaag, faandir, dadka u dig baa layidhi. Rasuulnimadii baa dhacday, soo maarteed? Dadka u dig baa layidhi. Wa rabbaka, rabbigaagana, fakabbir, weyne baa layidhi. Rabbigaaga weyne, tacdiimi weeye. Wa hiyaabaka, dharkaagina, fadahir, dahir, nadiifi oo daahiri dharkaaga weeyaan. Warijza ama warujza, laba qiraa weeyaan. Qurunka iyo asnaamta Ilaahay keyrkiisa la caabudaa loo jeedaa rujzada. Fahjur, ka haajir oo ka fogo. Wax alli wixii Ilaahay keyrkiisoo la caabudaa rijzi loo jeedaa, arrijzi ama arruji labada taasuu ku leeyahay. Fahjur, ka haajir, ka fogow baa layidhi weeye. Wakaa nabigu wuxuu yidhi: faxamiya alwaxyu, waxyigiibaa xoogeystay, waxyigiibaa xoog yeeshay weeyaan. Wakaa culimada qaarna waxay yidhahdaan faxamiya alwaxyu, waxyigiibaa kululaaday, u kululaaday waxaa loo jeedaa wuu xoogeystay. Waka watataabaca, wuu israac raacay weeyaan waxyigii. Siduu markaa u bilowdayba dib dambaba uma istaagin weeya waxyigii. Marka xadiidka xadiid dheer buu ahaa, aada iyo aada u qiimo badan. Haddee waxaa weeye mowduuc uu ka hadlahayey ayaa haddee mowduuc aada u qiimo badan ahaa wey. Kitaabka Bukhaari, Imaam Bukhaari uu leeyahayna xadiidkaasuu ku bilaabaya. Xadiidka uu kitaabkaasi ku bilaabay waa kan. Sidaa daraaddeed buu kitaabkan mukhtasarka ana xadiidkaasi ugu bilowday, maadaama kitaabkan mukhtasarka laga soo gaabiyey Bukhaari laga soo gaabiyey weeye. Marka diinta Islaamka bilowgeeda.
Iyo kelimadii Nabiyullaahi Maxamed oo ugu horreysay ee nebiga loo waxyooday, iyo wixii asaga iyo malagga dhex maray, iyo Waraqa iyo asaga iyo Khadiijo wixii dhex maray, iyo wixii nebiga ammaanaho loo jeediyey calayhi salaatu wasalaam, iyo haddana waxyigii markuu soo laabtay, mar kale soo laabtay, ilaan aayadihii hore kadib waxyigii wuu go'aan dhali, mogtahay? Waxyigii markuu soo laabtay waka ilaa yaa ayuha almudathir ay soo degto ayuu xadiidkaasi nooga sheekeynaya. Waa xadiid aad u qiimo badan waay. Marka waxaa xadiidkan nooga cad aayado soo dego Iqra qaybteeda hore ilaa maa lam yaclam inay u horreysay wey. Waxaa haddana xadiidkan ka cad aayaddii ku xigtay oo soo degtay yaa ayuha almudathir maya dhexdooda qur-aanka la soo degay ma jirin weeyaan. Wakaadhe marka qur-aanka sidii uu muxuu aha isugu xigay marka ayaan ka qaadanaynaa meeshaan dheh. Marka qur-aanka siduu u degan yahay aad aragtay oo u qoran yahay uma soo kala hordegin. Had iqra firi meeshay taalla, qur-aanka ayadaa usoo horreysay, dhammaadkayna taalla soo marta. Waga sida qur-aanka loo tixay iyo sida usoo kala hordegay isma leh. Nabiyullaahi Maxamed unbaa taxay qur-aanka, waxyi min Allahi buuna ku tixay. Aayad walba aayad baa lagu xijiyey, suurad walba suurad baa lagu xijiyey. Waka xikmatu min Allah, xikmad xagga Ilaahay ka ahaatay darteed weeyaan. Marka mufasiriintu markay fiiriyaan way ka hadlaan munaasab, wax munaasabo la jira qur-aanka loo kala hormariyey, aayadaha loo kala hormariyey. Suuraddan lafteeda aayadaheeda waxay u badan yihiin inayn isku mar soo degin. Suuraddan aayadan qayb baa soo degtay, hal aayad mar bay soo degtay, dhowr mar bay soo degeen, kuwo kale mar bay soo degeen. Marka nebigu wuxuu dhihi jiray aayadahan dhiga, marka suuradda hiblo la yidhaahdo aayaddaas saas saas ku xijiya uu dhihi jiray. Aayaddii soo degtaba meeshaa geliya uu dhihi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saasaa loo tixi jiray weeyaan. Marka waa xikmadaasi waa arrin waxyi oo min Allahi ka ahaatay wey, munaasabad darteed wey. Can Anasin wallahu subxaana.